Waxaan kusoo khatimayaa arrimaha khatarta ah oo maaragtay qoyska waxyaalaha handadaya. Waxaa ka mid ah kala fogaanshaha labada isqaba, kala fogaanshahooda. Iyaduna waa khatar soo wajahday yani qoysaska, oo waxa weeye ninkiibaa Yurub jira, gabadhiibaa Africa joogta, gabadhiibaa Yurub jirta, ninkiibaa Africa joogta masalan. Waxyaalaha kala fogaantaas ee muddada dheer la kala maqan yahay, sanad wax la mida ka badan iyo waqtiyaalka la mida, waxaa weeye laba kala fogi kala warla, laba kala fogi kala warla, wax wara iskama hayaan, loo kala sheekeey, adduun kala dhex mar. Dadku bani aadamka waxa weeye intay isu dhow yihiinba qalbigooduna isu dhow yihiin. Intay isu dhow yihiin oo sheekaystaan oo is arkaan oo wada fadhiistaan oo wax wada cunaan oo maalin iska warhayaan ayaa qalbiyadooduna isu dhowaadaan. Intay kala fogaadaan, araggoodu kala fogaado, sheekadoodu kala fogaato, ayaa qalbiyadooduna kala fogaadaan. Taasuna waxay keenaysaa dhibaato. Saas darteed ayay muddooyinku xadidan yihiin xataa sharciga Islaamka, inkastoo taxdiid toos ah aanu jirin. Laakiin gabadha meequu ka maqnaan karaa? 4 bilooda ugu mudan masalan. Yacni culimmada qaarkood 4 bilood dheheen, 6 bilood dheheen, ilaa iyagu hadday ku heshiiyaan oo heshiis dhexdooda uu yahay sanad iyo wax la mida ay markaa qaadan karto. Laakiin kolalka qaarkood waxaad arkaysaa sanad, 2 sano, 3 sano iyo waqtiyaal la mida oo la kala fog yahay. Taasuna waxay keenaysaa dhibaato, kala warhayn la'aan, kala fogaansho, kala baylah, kala tashi, kala tashi, kala shaki iyo dhibaatooyin kale oo badan oo qoyska ku yimaada ayaa arrintaas ka yimaada. Badanaaba mas-uuliyaddeedana haddee ragga ayaa iskale oo iyagaa mas-uulka ah reerka. Waa inaanay arrimahaasu inay dhacaan aanay inay ka gaashaantaan baa loo baahay. Raggu ka gaashaantaan oo ka talagalaan reerkooda inay had iyo jeer ka warhayaan oo ay la joogaan oo aanay fogaanin, ka fogaanin. Cumuuman arrimahaas oo dhan aan soo sheegay oo khatarada ah ay ka mid tahay arrinta dhaqaalaha, ka mid tahay aqoon darrada, ka mid tahay sabir la'aanta, oo ay ka mid tahay maaragtay faragelinta, ka mid tahay meediyada, ay ka mid tahay kala fogaanshaha, ka mid yahay iimaanka hoos u dhaca iyo gurigii oo aan iimaan iyo daacada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisii aan labadii qof midkood ku socon. Arrimahaas oo dhamme waxay keenaan burbur bay ku keenaan ama khatar gurigii, ilmihii, reerkii, waajibaadkii la rabay in maaragtay la guto ayay dhibaato gelinaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka oo daawo u ah dee waxyaalahaas cagsigooda ayaa daawo u ah. Waa inaan barannaa horta kow xuquuqda Islaamku u dejiyey, waa inaan barannaa laga bilaabo saacadaas: Suurat Albaqara, Suurat Alnisa, Suurat Taxriim, Suurat Qad Samica, Suurat Almumtaxana, suuratu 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 suurat, suurado badan oo xuquuq, Suurat Alaxzaab, suurat kada, suurado badan oo uu ku soo arooray xuquuqda iyo dumarka iyo waajibaadka iyo xaquuqda la isku leeyahay waa in la bartaa. Labo, waa in lays adeeco, xuquuqdana laysu guto, oo ninkuna waajibkiisa xuquuqda u guto, gabadhuna ninkeeda ka dambayso adeeco, daba taagnaato oo qawaamadiisii ay ogolaato. Faragelinta waa in la iska ilaaliyo. Dhaqaalaha waxaa xuseeya kow ah gabadha waa gurigeeda iyo ilmaheeda iyo nafaqadeeda iyo xuquuqdeeda waxaa tooska loogu leeyahay, iyadana waajib ku ah. Cid kaleeto xataa iyada waajib wax uguma aha, ma garanaysa, ilaan rag kale ay saaran tahay, rag kale ayay saaran tahay, ehelkeeda hadday tahay ama cid kale hadday tahay. Kala fogaanshaha iyo iclaamka iyo social mediada, arrimahaas in aada iyo aada looga digtoonaado, looga taxadara loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaheenna iyo qoysaskeenna iyo xaasaskeenna iyo nimankeennaba Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo Islaam Allah ku nooleeyo, xuquuqda iyo waajibaadkaba kuwa guta Allah ka dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Runtii muxaadaradii qiimaha badnayd ee daqiiqadaha kooban uu si fiican qodobo muhiima usoo koobay. Runtii waxaan isleeyahay haddaad qoranayseen iyo haddii la duubo oo dib u dhegaysan doontaan iyo haddii aad xifdiseenba, Inay yihiin qodobada asaasiga u ah akhtaarta soo hadidi karta ama soo weerari karta qoyska dhismihiisa. Dumarkuna runtii qoyska marka la yidhaahdo qaybta ugu muhiimsan waaye, oo qoyska dulqaadka iyo saldhigga qoyska ayaa ayagaa ah. Mar walbana culimada iyo dadka aqoon-yahanka ah waxay u daneeyaan dumarka, maxaa yeele dumarka hadday ay sabraan, hadday fiicnaadaan, hadday hagaagaan, waxay u badan tahay qoyska inuu hagaago. Sheekha si kooban ayuu mar kale ugu soo celshay caqabadaha ama akhtaarta ama cilladaha runtii qoyska hadidi kara ama burburin kara, oo aqoon darrada ay ka mid tahay. Aqoon darraduna waxaa looga bixi karaa aqoon baa looga bixi karaa, maraakista, madaarista, macaahidda in wax laga barto, cajalooyinka in la dhegaysto, oo mas-uuliyadda iyo waxa ku saaran iyo waxa lagaa rabo runtii aad ka soo baxdid. Sida sheekha uu tilmaamayba, waddamada Aasiyada fog iyo Turkiga iyo muslimiinta ah waxaaba ka jira in la tababaro oo shahaadooyin la siiyo, oo markaa kadib baa warqadda ama shahaadada nikaaxa la siinayaa qofka. Waa runtii arrin naga maqan wey. Xataa acmaasha dhan wey, xajka xataa waa sidaas. Xajka arkaysaan oo dadka naga Soomaalida ay ku wareeraan oo acmaasha xajka ay aad u khaldaan, ayagu iyagoo tababaran bay imaadaan. Wax walba waxaad moodaa in tababar iyo aqoon u baahan tahay. Iyo qodobadii kale ee sheekha uu taxay ee runtii muhiimka ahaa ee mar kalena uu soo koobay biidni illahi tacaala. Sheekha midda kale waa mutakhasis buu ku yahay mawduucanoo muddo dheer ayuu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba qoysas badan mashaakilkooda iyo khilaafaadkooda iyo ama xaaladahooda uu la socday, ilaa uu buwaag ka qoray. Buwaagtii uu ka qorayne way noo yaallaan oo waa lasoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Shalay ayaa la bilaabay in lasoo bandhigo oo ardada jaamacadda ay iibsadeen, masjidkan waa lagu soo bandhigi doonaa. Qaar qoyska ku saabsan baa jira oo loo baahan yahay inaad iibsataan oo ka faa'idaystaan guud ahaan insha Allahu tacaala. Intaa ka gadaal waxaa noo jiri doona su'aalo. Su'aalaha waktiga xoogaa fiican baa noo harsan, muddona waxaa dhici karta dumarka inay su'aalaha culammada aysan weydiinin. Marka Sheekh Aadan Gaas baa su'aalaha ku wareejin doonaa. Su'aalaha marka waxaan ka codsanahay inuu in badan sheekha uu weydiiyo oo si dumarku ay uga faa'iidaystaan, maadaama muddo dheer ay su'aalaha culimmada aysan weydiinin biidni illahi tacaala. Kusoo dhowow sheekhana.
Waxay leedahay sheekha, su-aasheedu waxay tahay: ilmo yar aan dhalay ayaa mar kasta u ooya boombalo ilmo dariska leeyihiin. Anigana waxaan ka baqayaa haddaan usoo gado in ay dembi igu noqoto. Sheikha, ma u soo gedi karaa mise dembi iga soo gaaraya boombaladaasi ilmaha? Sheekh, su-aalaha hal mar inaan isku kaa
Alxamdu lilah. Boombalada carruurta ay ku ciyaarayaan, waxaan umaleeyaa yani gabdhaha sawirkooda iyo waxaas cufan, waxyaalahaas inay tahay. Waa loo ogolyahay ilmaha ku ciyaaridooda ciyaar ahaan. Waa tay sheegaysa Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha, gabar yar bay ahaydoo dee bombalooyinkaas qaar ah oo kaleeto ayay lahayd. Marka wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aashan waxay leedahay sheekha, maxay diinta ka qabtaa ilkaha in beri lagu xirto? Diinta maxay ka qabtaa dadka ayagoo qurux ka raadinaya ama dhahaya ilkaha lagu simaa?
Alxamdu lilah. Haddii loo baahdo oo caafimaadka dhakhaatiirtu ay tilmaamaan kii oo kale tegaya caafimaad ahaan ama la toosinayo, in la qurxiyo oo la isku toosiyo wax dhiba kuma jiraan insha Allahu tacaala. Laakiin haddii wax dan ah haba yaraatee aanay ku jirin, taasaa laga yaabaa inay dib noqoto. Laakiin haddii loo baahdo ilkaha in lagu qurxiyaa ma lama diidanaa. Haddii wax ceeba oo kusoo baxa ama kala tagsanaan ama waxyaala saas ah lagu hagaajinayo oo la isugu dhoweynayo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.
Waxaan u imid halkan process, waxaana ahay xaas. Sheekha, ma isticmaali karaa wax aan daawo ahayn anigoo ka cabsi qaba in uu uur yimaado oo processkii iga dheeraado ama iga cancel garoobaba? Su-aal kale ayay hoos ku soo qortay: Sheekha, bisha Ramadaan markay dhammaato oo qalal igu leeyahay, ma soomi karaa Shawaal kadib anta kadibna qallaha ma gudi karaa?
Alxamdu lilah. Arrinta processka iyo uurka waxa isaga xiran baana fahmay. Dee gabadha ninkeedii wada socdaan oo process ku wada jiraan, waxa uurka diidaya kollay maana fahmin, laakiin sideedaba si guud ahaaneed gabadha iyo ninkeeda haddii ay isla waafaqaan muddo kooban ilmaha in dib loo dhigo iyadoon waxbaba jirin, ama gabadha ilmaha inay u kala fogaadaan ama ay nasato ama tarbiyadooda xoogaa ay kala fogeyso, inay yani ilmaha sidaa u kala fogeeyaan muddo kooban, sanad, labo, saddex, wax dhibi kuma jirto bay dhaheen culimadu. Wax kale hadday meesha ku jiraan maana